Togdheer, gaar ahaan reer Burco, waxaan ugu bashaareynayna inay saaxadda wax akhris dib ugu soo noqotay akaademiyadeeni Maanmaal. Maanmaal waxay u taagan tahay kor u qaadista akhriska iyo qoraalka iyo sidoo kale kobcinta garaadka dhalinyarada.
Hadduu burur kaa dhow yahay, bilaawaha dhiigu yeel. Dhammaan akhristayaasha jecel inay wax akhriyaan ee reer Burco, waxaan ugu bishaaraynaynaa in mar kale laydin daafuray, iyadoo lagu sameeyey balaadhin iyo buug soo kordhin cusub. Maktabadiini waa maktabadii gobolka Maanmaal Library.
Waxaan u bishaareynayaa dhammaan bulshooyinka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan baxda akhriska, in dib loo furay maktabadii Maanmaal, iyadoo lagu sameeyey dib u habeyn ballaaran. Akhrista wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horreyn, Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh, Allaha boqoran waxa weye jaliilka ah, suubanaheena Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa ammaan leh, idinkaa mudnaan leh. Halkan waxaan jeclahay inaan iclaan ama ogeysiis bulshada ama communityga reer Burco iyo gobolka Togdheerba jecel akhriska iyo qoraalka, hal abuurka iyo horumarka, inaanu markii shanaad furay maktabadda Maanmaal oo ah maktabadda dadweynaha ka dhisan magaalada Burco. Maktabadda oo markii shanaad aanu ku sameynay weyneyn, dayactir, wax ka bedel iyo wax kusoo kordhin. Si guud maktabadda Maanmaal waxaa la aasaasay 2019-kii ilaa iminka na way jirtaa, 8 7 sano oo xidhiidha ayay ka shaqeynaysaa waxa weye akhriska iyo qoraalka. Dhowaan waxaa xusid mudan inaan dhowaan soo bandhigi doono daraasad ku saabsan heerka akhriska uu marayay gobolka 2018-kii ilaa iminka oo heerka garaafka hadda. Qaybaha maktabaddu ka kooban tahay saddex qaybood unbaa ugu muhiimsan. Qaybtan hadda aynu joogno oo qaybtii public library ahayd, qaybtii jeelka aanu ka furay ugu talagalay kobaca iyo kordhinta wacyiga maxaabiista oo 2022-kii 23-kii xadhigga laga jaray bishii labaad, iyo qaybta online-ka oo iyadana hadda aanu dub habeen ku samayn doono oo website-keedii hadda gacanta lagu hayo, dhowaana lasoo saari doono. Haddii ee baydankeeda leeyahay, qorshaha maktabadda waxaa ku jira in afarta degme ee magaalada laga furay insha Allah. Sanadkan dabayaaqadiisa waxaan rajeynayna in afarta degmo laba ka mid ah aanu ka furo, sanadka cusubna laba kale aanu kasii furo.